24 saac iyadoo aysan ka soo wareegin markii shakhsi looga shakiyey inuu gubayo masaajid ku yaala suuqa 24 ama 24 ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, islamarkaasna laamaha amnigu ay weli baaritaan ku hayaan, ayaa haddana dhacdadii la mid ah waxay ka dhacday masaajidka Raxma ee ku yaala koonfurta magaalada Minneapolis. Kooxaha dabdamiska ayaa dabka ka helay dabaqa saddexaad ee masaajidka Alraxma, waxaana goobta laga daadgurayay dad badan oo caruur ay ku jiraan. Ma jirta cid wax ku noqotay, baariyaashuna waxa ay weli ku howlan yihiin sida ay ku ogaan lahaayeen sababta keentay dabkan. Waxaana caaway isugu yimid laga soo doorto magaalada Minneapolis, waxaana ka mid ah gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cismaan. Bal waxaan weydiinaynaa dhacdooyinkan soo laalaabtay.
Walaal, waa mahadsan tahay. Arrin khataraa ku jirnaa, xaaladdu waa xun tahay. Xalay masjidkii oo 24 mallka ayaa nin caddaana galay, gaas ku shubay, taraq taabsiiyey. Masaajidkiina khatar buu galay, dadba ayaa mataqaanaa dindamiyey. Ninkaas informationkiisa waa la hayaa, booliiskuna waa ka shaqaynayaan oo local booliiska ayaa maanta tegey, xalayna joogay, maantana FBI daa gashay. Saastaan arrinta gacanta ula soo baxnayba, masaajidka Raxmaba hadda third floorka waxaa qabsaday dab. Marka arrintan waa arrin mucjiso ummaddii ku furtay, walwal ku furtay. Marka waxaan u sheegayaa ummadda inay feejignaadaan. Xilli adag baa lagu jiraa. Islamophobiyada ama muslim nacaybku waa jiraa dalkan, waana ka jiraa. Marka arrimahaas oo kaleeto waa arrimo serious u qaadanayso dowladdu, dadkana waxaan rabnaa inay ayagu serious u qaataan, insha Allah.
Waa gartay. Laamaha amniga ee magaalada Minneapolis waxay ishaaca ka qaadeen ninkii hore wuxuun sawir inay ka hayaan. Dhacdadan iyo dhacdada xiriir noocyaa ka dhexeeya?
Wallahi ilaa hadda waa la baray. Xiriir ka dhexeeya waxaa marka hore masjid baa la target garaynayaa, masjid baa awoodda la saaray in la gubo. Masjidkan dab kanaa dabka si fiican u qabsaday, kaas dadka abadamiyey. Marka ilaa hadda baaristu way socotaa, laakiin hadduu hal qof yahay, kolley information baa laga hayaa, waana la soo xirayaa. Dowladdaana ku jirta, dowladda federaalka iyo dowladdaana ku jirta.
Arrimahan hadda kahor ma dhaceen?
Soo noqdaan, laakiin hadda waxaa mucjiso nagu waxaysay laba habeen oo isku xiga laba masjid dab inay qabtaan.
Tillaabada ku xigta aad qaadaysaan ka degma ahaan?
Dowladdu marka hore tilaabo already way qaaday. City Minneapolis Police ayaa dhigtay 24 mallka. Maantana kanna waan jecelnahay inaan dhigno. Kaamirooyin baa meesha lagu xiray. Dowladdii federaalkana shaqo badan bay ka qabanaysaa.
Dhanka kale, taliyaha booliska magaalada Minneapolis, Brian O'Hara, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasna booqday suuqa weyn ee 24-ka ee uu ku yaala masaajidkii uu dabka qabadsiiyey ninku, ayaa waxa uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada ku nool magaalada Minneapolisba inay la shaqeeyaan laamaha amniga, soona sheegaan cid kasta oo ay u arkaan inay amniga khatar ku tahay.
We need the community, as many people as possible, to see this person's photo. And if they see him or they know who he might be, to call the police and to tell us. But not just that. If people do notice like some windows broken or some other vandalism or even just any suspicious behavior, particularly in the malls, in the masjid, they need to call the police or at least let the security know so that we can be aware of what's happening.
Suspicious.
Gudoomiyaha hay'adda CAIR oo iyada u dooda muslimiinta, xuquuqda muslimiinta gobolka Minnesota, Mudane Jaylaani Xuseen, ayaa isaguna waxa uu ka warramay bal dhacdadan iyo waxa ay ku abuurtay.
Arrin naxdin la weeyaan, loo baahan yahay runtii dadku inay soo jiitaan. Sawirkiisa iyo wixiisana hadda bannaanka la soo dhigayaa. Waxaana gaarnaa dadka masaajidada taga inay mar walba soo jeedaan oo aan iska fiirino dadka masaajidka soo galaya, si deg degana looga dhaqmo arrimahan. Islaam nacaybku sidii hore maaha, wuu soo badanayaa. Waxaa loo baahan yahay inaan si fiican ay dadku u soo jeedsadaan, insha Allah waan ka dadaalaa ninkan sidii loo qaban lahaa.
Amni darrada soo foor saartay magaalada Minneapolis ayaa waxa ay walaac ku abuurtay dadka Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, iyadoo la abaarsanayo goobaha cibaadada. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.